Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Kollay masaa'ishaa soo celcelinaysaan waxaa ka mida masalatu alidlaaq waltacyiin. Masalatu alidlaaq waltacyiinna waa ka hadallay aksara min mara, yacni miraaran cadiida ayaynu ka warrannay, hadday majaalistan tahay dhowaan iyo hadday meelo kale tahay ama mawaaqic kaleba. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo farqiga u dhexeeya xukunka itlaaqa iyo xukunka tacyiinka. Maha tacyiinka cid lama gaalaysiin karo ma aha macnaheedu. Cid waa la gaalaysiin karaa caynan, shakhsi ahaantiisaa lagu xukumi karaa, laakiin waa bacda istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. In qalad la fahma ma aha oo lays yidhaahdo cidba lama gaalaysiin karo. Axkaamtun baa la itlaaqayaa, tacyiinan cid laguma kufri xukminaayo in lays yidhaahdaa waa arrin khalad ah, arrin aan sax ahayn. Ciddii Allah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen waa la gaalaysiinayaa, sida nusuustu u itlaaqdayna waa loo itlaaqayaa. Ruuxa mucayanka ana waa lagu xukumayaa, laakiin waa bacda istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Itlaaq kastoo xukunka la itlaaqaayo in la raaciyo wax allo waxa shuruudaha iyo waxa mawaanicda ah. Haddaanu sidaa ahayn oo sidaa ahayn oo sidaa ahayn oo sidaa ahayn, ya waxaa ka madhan yahay, shuruudahaasi ay dhammaystiran yihiin, mawaanicdaasi ay wada maqan yihiin buu gaaloobayaa. Mid walba in la raaciyaa laazim maaha. Waa nusuusta marka la sheegaayo ta itlaaqa waa la itlaaqa. Shuruudahan iyo mawaanicdana nusuus kaliya adilo kalea sheegaysaa, marka isma diidayaan. Nusuusulwaciid waa la itlaaqaa sidana qur'aanka iyo sunnadaba loogu itlaaqay. Waxyaalaha baajinayana adilo kalea lagu sheegay. Wakada nusuusta ku saabsan gaalaysiinta ama gaalnimada ku saabsan, ruuxa sidaa yidhahdaa waa gaaloobaya, ruuxa waxaa sameeya waa gaaloobaya, ruuxa waxaa caqiideeya waa gaaloobaya, sida nasku u itlaaqaa loo itlaaqaya. Laakiin marka mucayan lagu dul dejinaayo waa in la hubsadaa qabla alxukmi calayhi shuruuddii ma dhammaystiran tahay, mawaanicdii ma wada maqanta. Maaha waa la yska xukumaya, la yskaga dul dejinayaa, dee hadhow cuquubadunbaa ka baaqanaysa muraadkuma. Iyo xataa wasfiga kufriga lagu sifaynaayo ee lagu xukumaayo inuu kaafir yahay ayaa laga baajinayaa haddii shuruuddu aynay dhammaystirnayn, asalkiisuna islaamnimo ay ahaan jirtay. Inaga kala sheegnay ciddii asalkiisu ahaa kaafir asli, iyadaan xujaba gaadhin, iyadaan balaaq gaadhin, iyadaan risaala ku qumin ayaa kufriga lagu xukumaya la odhanaya waa kaafir, waa mushrik, liannahu lam yantasib ila alislaami aslan, asalkiisii baa lagu itlaaqay, nusuustana waa loogu itlaaqay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allahi uma ablighhu ma'manah. Mushrikiin inay yihiin baa la sheegay. Qof mushrikiinta ka midii hadduu idin magangelyo weydiisto, magangeli xataa yasmaca kalaam allah. Marka qabla samaaci kalaami illaahi baa lagu magacaabay inuu yahay mushrik. Naqliga Ibnu Cuthaymiin waa soo naqlinay, wuhi labaa loo kala qaadaya, waa akhrinay. Waxaanu ku yaallaa tacliiqaadkiisa ama sharxiisa kashfu shubuhaadka, waa u noqon kartaa. Laakiin waxaan tambiihinayaa sharaxa Ibnu Cuthaymiin ee kashfu shubuhaadka dabacaadka qaarkood baa maqtaca caynkaasa laga riday waan ku oolin. Dabcad kolley Yaman lagu daabacay, Daarurashaad iyo ma aqaan cid waxay ahayd, naskaasi kuma yaallo. Waa naqli dheer, xataa nuquuluu soo naqlinayo, xataa adilo daliishana, masalada tafsiilinaayo ka hadlayo. Laakiin ghaalibu tabacaat waa ku yaallaan, xataa ta mu'asasada sheekha lagu daabacay ee mawqiciisa ku jirta waa ku taallaa. Marka wuxuu tilmaamay ciddii asalkiisu ay gaalnimo ahayd cuquubada ayuunbaa ka baaqanaysaa oo waan lagu ciqaabayn, laakiin xukunku ka baaqan maayo.
Cuquubadana waxaa looga baajinayaa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo aroortay in la imtixaanaayo aakhiro. Waynu sheegnay. Laakiin ciddii asalkiisu islaamnimo ay ahaan jirtay isagu saa waa ka duwan yahay. Ilaa xujadu ku ooganto laguma xukumaayo inuu gaal yahay. Inuu gaal yahay lagu xukumi maayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Labada mas'alo in laysaga qiyaastaa sax maaha, waa qalad. Laba baaboo kala duwan. Marka itlaaqa iyo tacyiinku baabulwaciidka hadday tahay kufriga, hadday tahay fisqiga, hadday tahay bidcada, itlaaq iyo tacyiinku waa jiraa. Nuquul mutacadidaynu soo naqlinay ahlucilmigu ay ku sheegayaan. Ibnu Taymiya keliya kamaynaan soo naqlin, ahlucilmi badanoo kala duwan baynu ka soo naqlin. Ya mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba culamadu waa tilmaami jireen. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru bialjahli, faina cilma dalika laa yudraku bilfikri wala alcaqli wala alrawiya. Imaamu Shaafici waxau uhi raximah ullah, Allah waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin qofna aanu kari karin inuu diidoo radiyo. Ila asmaada Ilaahay haddii la dafiro isim ka mida waa gaalnimo. Wahum yakfuruuna biaraxmaan, waxay inkirayeen isimka. Ilahay maa nacrifu araxmaan ila araxmaan alyamaama. Raxmaan waa maxay? Wahum yakfuruuna biraxmaan baa Allah yidhi, raxmaan bay ka kufrinayaan. Marka wuxu uhi ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha. Allah waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin qofna aanu kari karin inuu diido. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Qofkii inkira, raddigu waa maxay? Waa jaxdi, waa inkaar. Qofkii radiyee diida oo inkira bacda qiyaami alxujati calayhi, markay xujadu ku qunto dabadeed, kafar, waa gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Intayna xujada ku qumin jahli baa loogu cudurdaaraya. Markaasuu deedna tacliiliyey. Wuxuu ku tacliiliyey cilmiga arrinkaa laguma haleelaayo caqli iyo faker, mid lagu haleelaayo maaha, sharcigaa lagala kulmaa, sharcigaa lagala kulmaa. Marka ahlucilmigu way tilmaamayaan tafaasiisha umuurahaas. Aqwaal badan oo mawduuca ku saabsanna bacdina waa sardinnay, waa akhrinay, bacdina wakhtiga inaga dhacay, saas aawadeed waa iska dhaafno oo intaynu sheegnayna ku kaaftoonna. Laakiin ka badan baa ii qoray, intaan sardiyey in ka badan oo nuquul ahlucilmi ah baa ii qornay, oo madaahibta kala duwan iyo cusuurta kala duwan noolaa, madaahibta kala duwanna ka kala tirsanaa. Ya marka masalada ku saabsan itlaaqa iyo tacyiinka dee waa mas'ala muhima in la fahmo. Baabulwaciidkana isku meel baa la marinayaa, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay, altakfiiru min baabi alwaciid, baabulwaciid buu ka mid yahay. Saas aawadeed baabulwaciidkana isku meel bay markaa waxuu maraya, oo sida ciddii naar loogu goodiyey ama khuluud loogu goodiyey naarta uu ku waaraayo ama cadaab loogu goodiyey, nasku siduu u itlaaqay loo itlaaqaayo, haddana ay dhici karto inay dadkii mucayaniinta ay ka baaqdaan wax ka midii oo cadaabkaasi aanu ku dhicin. Baa takfiirkana ciddii markaa hadalka gaalnimada ama ficilka gaalnimada la timi yacni la itlaaqaya inuu gaal yahay, haddana ay dhici kartaa qaarkood oo hadalka gaalnimadaa ku hadlay inay gaaloobi waayaan. Marka masaladaasi waa mas'ale muhima. Nebigu markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkuu nebigu ku sifeeyey akhta'a min shiddati alfarax, dee waxay tilmaamaysaa in laga baajiyo kufriga. Waayo khata waa marfuuc, khata'u waa marfuuc. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacammadat quluubukum, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Mu'miniintu markay ku ducaysteen, Ilahay ducada waa ka aqbalay, sida nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey.
Qaala Allahu qad facaltum. Allah wuxuu yidhi waa yeelay oo wixii khata iyo nisyaana idiin qaban maayo, idinku ciqaabi maayo. Faducaahu maqbuula. In Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Haakada aqwaasha culamada waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Haddaad aragteen nusuusta iyadoo la itlaaqaayo, haddana taqyiidaad ay leedahay oo nusuus kale lagu qaydaayo, ma waxaad u malaynaysaa hadallada culammadu inay itlaaqa ka madhan yihin? Marka bacdulikhwa waxay soo aroorinayaan, Fawsaan baa yidhi qofka markaysaga gaalnimada ku hadlaa waa gaaloobaya haddaanu mukrah ahayn. Hal kafar kan yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuk? Hal takallama bikalimati lkufri? Hal kaana mukrahan? Fakana maada? Ya itlaaqa culammadu waa dhacday inay itlaaqaan. Ta kale markay culammadu leeyihiin qofka yidhaahda haddaanu qasdan waxaan u odhan, waxaa laga soo qaadaa sidii waxaan odhan. Waayo hadalka muctabarkee qof ku hadlaa waa maxay? Waa hadalku biqasdin ku yidhahda. Wixii khata uga soo baxaa hadalkiisa lama ictibaariyo. Wixii nusuustu markaa ay caddaysay dee way nusuusta raacdaa. Aqwaasha culammadana waa in nusuusta aanad ku radin oo ka horgeyn. Aqwaasha culammadu waa isticaana cala fahmi alkitaab wasunna, laakiin caalim mucayana ha iska qallidanin. Culamada ahlu sunnaha ka wada faa'iidayso. Qaarkood waxayna sheegin baa laga yaabaa qaar kale inay baraarujiyaan oo sheegaan. Qaar baa dhici karta hadalka waxaa yacni itlaaq inay waqtiyada qaar u yidhaahdaan, haddana sidaa aynay u qabin ee ay si uga qastayaan. Waxaa dhici karta dadka qaarkood oo dee markaysa markaa odhanaya haddii hadalka aan la caqiidaysnayn oo la yidhaahdo laguma gaaloobaayo inuu markaa radinaayo sheekhu, dabeedna cibaarada markaysa markaa waxa yani markaa itlaaqeeda uu si adkeeyo. Rubama wax kastaba ha ahaatee, yacni waxaa la raacaya waxay noqonaysaa nusuusta ayay noqonaysaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacni nusuustu waa sheegtay itlaaqa iyo tacyiinka mid walba. Sheikhu markuu hadalkan leeyahay wuxuu istinaadayaa aayadda man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Laakiin aayaddu miyay diidaysaa haddii markaysa waxaan yani kufrigu khata u soo baxo ama uu soo baxo jahli qofkana uu yahay mid loogu cudri karo, ama ta'awulu kufriga ugu hadlo, ama sabqu lisaan uu yahay inaan lagu gaalaysiinayo? Ma diidayso, nusuus kaliya adilo kala sheegtay. Masalada ta'awulkana waxaa ku sugan ijmaacii saxaabada. Saxaabadii nebigu waa ku ijmaaceen. Qudaamatu bnu Madcuun wa asxaabuh markay ta'awuleen khamrigu inuu xalaal yahay oo muttaqiinta u bannaan yahay, aayadda ay ta'awuleen laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu ida ma ttaqow wa aamanuu, ay is yidhahdeen muttaqiinta waa u bannaantahay, aayaddan baa sheegaysa. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam kuma gaalaysa. Waa ka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya Cumar iyo saxaabadiiba waxay isku waafaqeen inaan la gaalaysiinaynin oo lagu gaalnimo xukminaynin, ee la odhanaayo ka noqda oo ka toobad keeno arrinkaa ka soo noqda. Yacni hadday ku israari lahaayeenna waa la gaalaysiin lahaa, laakiin lama gaalaysiin ta'awulka ay la yimaadeen aawadeed. Sida marka kufriga marka caynan qofka laga hadlaayo uu u baahan yahy istiifaau shuruud wa intifaa almawaanic, ayaa fisqigana saas la-eeg uu u baahan yahay istiifaau shuruud wa intifaa almawaanic. Saas aawadeed baa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood yacni xadka ka baajinayeen yacni dad fisqi la yimi. Imanka qof dumaraa sinaysatay wakhtigii yacni markaa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaa, addoon bay ahayd. Markaasaa lagu yidhi zanayti, waxaa lagu arkay uryadoo leh. Markaasay tii nacam min Marcuush bidirhamayn, Marcuush baan ka sinaystay, 2 dirham baana kaga sinaystay. Waa la yaabay, yani si afka ugu ballaadhinayso. Cusmaan ibnu Cafaan ama Cali inuu Cusmaan ahaa baan filayaa ayaa yidhi ya amiira almu'miniin kaannaha tastahillu bihi, Waxaad mooddaa inay la dhawaaqayso, la qaylinayso, marka inay waxaani xaaraan yahayba maba ogaba. Bayde way xishoon lahayd. Ya zanayti? Qaala nacam, bilmarcuush bidirhamayn, 2 dirham baan zinadaa weliba ku sameeyey, yacani kamishirka laysiiya waa laba, saasay tidhi. Markaasaa dabeedna markaa la yidhi waxa weeye wa inama alxaddu calaa man calima, xadkuna wuxuu saaran yahay keliya ciddii garanaysa. Saxaabadii waa ka baajiyeen xadkii. Marka qofka waxa weeye yacni fisqi ah waa loogu cudrayaa haddii aanu garanayn, laakiin haddii isagoo kale aanu ka jaahil noqon karin arrinkaa, dee laa yucdar. Imanka qof baa soo islaamay masalan, islaamnimadu ku cusub yahay, khamrigu inuu xaaraan yahay ma maqal, caadadiisu waxay ahaan jirtay khamriga inuu cabbo, islaamnimaduna ku cusub yahay, waa arrinuu ka jaahil noqon karo. Wuxuuhi ma maqal inuu xaaraan yahay, xadka ma laga jaraya? Xad waayo yucdar biljahli haakada. Laakiin qof muslimiintii ku dhex jiraa oo beled islaam ku nool oo muslim ahaan jiray, maanta hadduu yidhaahdo khamrigu inuu xaaraan yahay ma ogeyn, ma laga aqbalayaa? Maya, laa yuqbal. Qof beled islaam jooga oo muslim ahaan jiray hadduu yidhaahdo zinada haddii raalli ahaansho ay ku dhacdo oo laysu oggolaado inaan kufsi aynay ahayn, inay xaaraan tahay ma ogeyn, ma laga aqbalayaa? Lagama aqbalaayo. Waa inuu dhagaha furaystay mooyaane si kale kuma dhici karto. Ya marka wuxuu qofku ka jaahil noqon karo, ama kufri ha noqoto ama fisqi ha noqotee, waa dhici karta in loogu cudro. Ee lama odhanaayo baabka kufrigaa loogu cudrayaa, laakiin baabka fisqiga loogu cudri maayo la odhan maayo. Waa cadday sooma? Wax kale ma jiraan khawaarijta. Bacdu alikhwa waxay leeyihiin khawaarijta wakhtigii saxaabada soo baxay, saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam way tacninayeen. Dadka qaarkood oo manhajkii khawaarijta wax ka mida qaatay saxaabada ma tacninayaan. Oo haddaynay saxaabada tacninayn oo Cusmaan iyo Cali aynay gaalaysiinayn, khaarijnimadu ma ka baaqanaysa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Manaadka khaarijinimadu ku dhisantahay waa maxay? Ma inay Cusmaan iyo Cali gaalaysiiyeenba? Mise waxa weeye waa bixista ay muslimiinta ku baxeen iyagoo dhiiggooda bannaysanaya oo xalaashanaya bita'awul ama bitakfiir. Ya manaadka xukunku u dhisan yahay ma aha Cusmaan iyo Cali bay markaa gaalaysiinayeen, yacni taa kuma dhisan. Miday khawaarijtu ka sinaayeenna ma aha. Kii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, dee nebigu calayhi wuxuu ka yidhi innahu yakhruju min di'dihi hada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim ila aakhirihi. Marka qadiyadda ku saabsan alkhawaarij, yacni waxa weeye laba shay bay ku caanbaxeen. Kow, khuruujka ummadda ay ku baxeen oo dhiiggooda ay bannaysanayeen, iyo takfiirka ay ku gaalaysiinayeen waxaan sharcigu waxba ku gaalaysiin, yacani kabaa'irta ama bacdu alkabaa'ir. Xataa khawaarijtu kamay sinnayn inay dunuubta kabaa'irta dhammaanteed wax ku wada gaalaysiiyaan. Badanka khawaarijtu waxay ku gaalaysiin jireen bikabaa'iri dunuub, dembi kastoo kabiira. Khawaarijta qaarkoodna kabaa'irtay kala saarayeen, markaasaa qayb kabaa'irta ka midana ku gaalaysiinayeen, qayb kabaa'irta ka midana aynay ku gaalaysiinayen. Iminka alibaadiya, tacrifuun alibaadiya? Alibaadiya waa firqa min firaqi alkhawaarij alqudaama. Haddana maca dalik yacni kabaa'irta wax badanoo ka mida kuma gaalaysiiyaan, bal mas'alatu alxukmi bigayri ma anzal allah way tafsiilinayaan, iyagoo khawaarij ah, iyagoo khawaarij ah bay tafsiilinayaan. Sheikhoodii weynaa ee la odhan jiray Itfiish ee kitaabka weyne tafsiirka mujalladaadkaa qoray ee culammadoodii hore ee qudaamada ahaa ka mid ahaa, iminkana wasaaratu turaasi alqawmi ay daabacday bicumaan. Cumaan diinta waxaa u qaabilsan ibaadiya haysata, hadday tahay muftiga, Hadday tahay wasaarada awqaafta, hadday tahay masaajidda markaa tujintooda, wax allo wixii diin ku saabsan waxaa loo daba fadhiyaa ibaadiya. Mufti baa u joogaa. Ibnu Xasmi baa wakhtigiisii sheegay, walahu muftin fii Cumaan. Markuu ibaadiyada ka warramo, mufti bay ku leeyihin Cumaan. Muftigu weli waa joogaa. Ya nin cumri dheeraa, qarnigii shanaad buu ku leeyahay mufti baa Cumaan u jooga. Muftigii yowmina haada waa joogaa. Fahimtum? Ma fahanteen? Ya cayntiisii ma jooga, noociisiyaa jooga. Mid muftiyo ibaadi ah ayaa jooga, laakiin kii ma noola, laakiin mid la nixla ah isaguna ibaadiyaa jooga. Mar baabuu Ibn Baas yidhi aan munaadaroono masaa'ishan isku hayno ibaadiye iyo ahlu sunna ila munaadarooda. Ya dabeedna Ibn Baas waa diidey, waayo bidcadu hadday qarsoon tahay ama makhfiyo tahay xikmadu kuma jirto in lala munaadaroodo oo way soo baxaysaa. Markaa saas aawadeed in lala munaadaroodo oo la shaaciyo yacni xikmada maaha. Marka caynulxikma kitaabka ugu muhiimsane mawduuca uu ka qorayna culamada qaarkood baa radiyey oo fitilfaatil u qaaday. Asheekh Cali Faqiih ayaa markiisa waxa radiyey, kitaab mujallada ku radiyey. Marka wasaaratu turaasi alqawmi waxay ka dhigan tahay waa wasaarada awqaafta, laakiin turaaskii ibaadiyo baa loo xil saaray inuu soo nooleeyo. Saas aawadeed kutubtoodii hore ee qadiimka ahayd buu daabacayaa. Tafsiirkan Itfiish wuxuu ka mid yahay kuwa wasaaraddaasi daabacday, wasiirkuna uu muqadimeeyey, wasiirka ibaadiga. Wuxuu leeyahay aayadda xukunka markuu fasirayo, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kufriga aayadda lagu sheegay waa kufru nicma laa kufru shirkin. Kufru nicma wuxuu uga jeedaa kufrun duuna kufrin, ee kufru shirki ma aha buu leeyahy. Haddii isagoo khaarijaysaa leeyahy, markaasuu khawaarijtii kale nacdalayaa oo uu leeyahy wazacamat asufariyatu lacanahum allah annahu kufru shirkin. Ka sidaani waa khaariji, waa ibaadi. Damarta bacdu alkhawaarij baa tafsiilka qaba fii masalati alxukmi. Khawaarijta casriga joogtaa haalibkeedu kabaa'irtoo dhan wax kuma gaalaysiiyaan, laakiin bacdu alkabaa'ir bay wax ku gaalaysiiyaan. Waxaa ka mid ah alxukmu bigayri ma anzala allah oo ayna tafsiilin. Waxaa ka mid ah masalada muwaalaat alkufaar oo iyadana ayna tafsiilin. Waxaa ka mida farqiga waa u dhexdhexeeyaan oo qaar waxay ku gaalaysiiyaan baa qaar kale laga yaaba inayna ku gaalaysiin. Israarka macaasida lagu israaro ee la joogteeye la daa'imo qaarkood waa ku gaalaysiiyaan, iyagoo u qaba alisraar cala almacsiya ama cala alkabiira inay tahay kufri akbar. Wakada jahriga mujaaharo lala yimaado oo la muujisto macaasida oo si calana oo aan laga xishoonayn oo aan la qarsanayn loo sameeyo, bacdi ka mida waa ku gaalaysiiyeen. Waxaa jirta fii bacdi arasaa'il qaarkood waxay ku qoreen iyagoo tilmaamaya mujaaharada macsida lala jahrayo ee bannaanka loola soo baxayaa inay tahay istixlaal mukafir ah. Bay qaarkood waxay u deliishadeen xaqdarro xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaayey kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ila almujaahiruunna waa soo aroortay. Ummaddayda dhammaantood waa la cafiyey kuwa xumaanta la jahree muujista mooyaane. Markaasaa waxay yidhahdeen mujaaharadu waa ridda, waayo dee macsidii ma qarsan. Hadduu macsida marka waxa weeye uu la mujaaharo ku sameeyo waa ridda weeye. Wakada macaasida qaarkoodoo iyagana si yacni markaa calana loo samaynaayo sidaa waa ka tartiibiyeen. Sheekh Albaani inta hadalladu wax ka mida lagu akhriyey ayaa wuxuu yidhi waa khaarijiyatun casriya. Doono oo raadi oo dhegayso shariidka la yidhaahdo Assaruuriyatu khaarijiyatun casriya Lilalbani, alsaruuriyatu khaarijiyatun casriya. Wuxuu tilmaamayaa, yacni waxaan ka dareemayay buu uhi bacdu alkabaa'ir inay wax ku gaalaysiinayaan, dabeedna bacdi kabaa'irta ka midana kuma gaalaysiinayaan ama way ka aamusayaan, walcallaha inay makri ka tahay. Marka waxa weeye nooc khaarijiya inay tahay min baab alinsaaf waxaanu leenahay buu yidhi, markaa qaar kuma gaalaysiinayaan, laakiin qaar bay ku gaalaysiinayaan. Firaqii khawaarijtii hore qadiimka ahaa qaarkood baa sidaas samayn jiray oo bacdulkabaa'irna ku gaalaysiin jiray, qaarna aan ku gaalaysiin jirin. Qaar waxay kala saari jireen dembiga kabiiradee xad leh iyo kaan xad lahayn. Markaasay waxay odhan jireen kii xad leh xadkiisunbaa laga jaraya, kaan xad lahayn bacdigood baa qabay in lagu gaalaysiinayo. Oo dee ishkaalka ku soo arooraya waxay tahay zinadu hadday kufri tahay, khamriga in la cabbaa hadduu kufri yahay, qadfiga qof dhowrsoon zina lagu ganaa hadday kufri iyo gaalnimo tahay, maxaa jeedallada iyo gacangoynta iyo yacni markaa loogu sharciyey in loo odhan waayo dila man baddala diinahu faqtuluuh? Markaasay waxay yidhahdeen maya, wixii xad leh xadkiisaa loo daayey. Oo qoladii hore qadiimka ahayd baa qaarkood saa yidhahdeen oo tafsiiliyey. Ka kaalay taa ibaadiyada hadda waa sheegnay. Qolada lahee najadaat waa min firaqi alkhawaarij alqudaama bay ka mid tahay. Firqada najadaadka khawaarijtu waxay soo baxday wakhtigii saxaabada. Waxaa hoggaamiye u ahaa Najdatu bnu Caamir ayaa markaa u ahaa hoggaamiye. Najdatu bnu Caamir, annajadaat sidaasaa loo yidhi. Wakhtigii saxaabadoo ay saxaabadii nool yihiin bay soo baxeen najadaadku. Saxiixa waatay ku sugan tahay fii saxiixi Muslim, iyadoo Najdatu bnu Caamir firqada khawaarijta ninkaa aasaasay, isagoo Cabdullaahi bnu Cabbaas shan su'aalood weydiinaya. As'ila shan ah buu weydiinaya, fii saxiixi Muslim bay ku sugan tahay. Markaasuu uga jawaabay yacni markaa Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi sida saxiix Muslim ku sugan: lowlaa an aktuma cilman ma katabtu ilayh. Can Yaziida bni Hurmuz ana Najdata kataba ila bni Cabbaasin yas'aluhu can khamsi khilaal, faqaala ibnu Cabbaasin: lowlaa an aktuma cilman ma katabtu ilayhi. Kataba ilayhi Najdatu: ama bacdu faakhbirnii, hal kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yagzu binnisa, wa hal kaana yadribu lahunna bisahmin, wa hal kaana yaqtulu sibyaan, wa mataa yanqadii yutmu alyatiim. Wuxuu yidhi: wa can ilkhumuusi liman huwa? Shan su'aalood buu weydiiyey. Riwaayaadka qaarkood wuxuu odhanayaa inaan cilmi qariyo haddaanan ka baqayn waxba uma qoreen. Marna waxaa laga soo naqliyaa sharka uu wado inuu sii kordhiyo haddaanan ka baqayn, waanan islahayn bar haddan sharkaba inay wax ka khafiifiso, waxba uma sheegeen ugamana jawaabeen. Riwaayaadka qaar bay ku soo aroortaan saxiix ahayn. Almuhim, najadaad maxay qabaan? Najadaad waxay qabaan macsida ama kabiirada haddii lala yimaado laguma gaaloobaayo, laakiin low asara calayha kafar. Israarka iyo waxay kala farqinayaan samaynta hal mar macsida la sameeyo, laakiin haddii lagu israaro baa lagu gaaloobayaa bay yidhahdeen. Kutubul maqaalaad oo dhan baa qoraya. Ka warran maantana dad sunno sheeganaya oo xaqiiqatan madhabulkhawaarij wax ka mida qaatay manhajkoodii iyo ictiqaadkoodii ayaa waxay odhanayaan israarka kabiirada lagu israaraa waa istixlaal mukafir ah oo milladda laga baxayo. Dembi haddii lagu israaro ama kabiiro lagu israaro, israarkaas waa istixlaal mukafir ah. Waxay ahlu sunna qabeenna maaha, bal culammadu waxay ku ijmaacsanaayeen khilaafkeeda, alisraar cala alkabiira inaynay ahayn kufri akbar ahayn. Alimaamu Nawawi waxau yidhi: wa madhabu ahli alxaqi ana man maata cala altawxiidi musiran cala alkabaa'iri fahuwa ila Allahi tacaala, in sha'a cafaa canhu faadkhalahu aljannata awala, wa in sha'a caaqabahu suma adkhalahu aljanna. Sharaxa Saxiixa Muslim buu ku odhanaya madhabu ahlilxaq oo dhan baa saasa. Ruuxii markaa tawxiid ku dhintay, walow haba yaraado tawxiidkaasiye, laakiin musir ku ahaa israar kula yimi kabaa'ir, dhintay isagoo musiran cala alkabaa'ir, Arrinkiisu xagga Allah buu ahaado, hadduu doonana Allah waa cafinaya oo jannaduu hor ka gelinaya, hadduu doonana waa ku ciqaabaya, dabeedna kadib buu jannada ku dambaysiinaya. Mar kale wuxuu yidhi ijmaacu tasriixiye. Wuxuu Imaamu Nawawi yidhi ijmaacu ahli lxaqi cala ana azaaniya walsaariqa walqaatila wagayrahum min asxaabi alkabaa'iri gayri shirki laa yakfuruuna bidalika bal hum mu'minuuna naaqisu aliimaan in taabuu saqatat cuquubatuhum wa in maatuu musiriina cala alkabaa'iri kaanuu fi lmashii'a. Ahluxaqu waxay ku ijmaacsan yihiin inka sinaysta ama waxada ama dil xaqdarra'a sameeya ama kayrkoodoo asxaabulkabaa'irka ka mida, yacanii kuwan gaar buu u sheegay, markii dambena ahlulkabaa'ir ku cammimay, shirkigunbuu ka reebay. Ijmaacu ahlilxaqi cala ana azaaniya walsaariqa walqaatila wagayrahum min asxaabi alkabaa'iri gayri shirki laa yakfuruuna bidalik. Waxaan gaalnimo ahayn asxaabulkabaa'irkao dhami ma gaaloobayaan, oo ficilka kabiirada ay sameeyeen kuma gaaloobayaan oo milladda kagama baxayaan haddayna shirki la iman. Bal hum mu'minuuna naaqisu liimaani in taabuu saqatat cuquubatuhum. Waa mu'miniin iimaankoodu naaqis yahay, hadday toobad keenaanaan cuquubadoodu waa dhacaysaa, waa ka dhacaysaa ciqaabta. Wa in maatuu musiriina cala alkabaa'iri kaanuu fi lmashii'a. Ijmac buu ku soo naqliyey. Masaladan waxay ka mid tahay furuuqda ahlu sunne iyo u dhexeeya iyo khawaarij. Najadaadku maxay yidhahdeen? Abulxasan Alashcari kitaabkiisa maqaalaadka wuxuu ku odhanaya firqada najadaadku sheegay, markaasuu wazacamuu ana man nadara nadratan sagiiratan aw kadaba kadbatan sagiiratan uma asara calayha fahuwa mushrikun, wa ana man zanaa wa saraqa wa shariba alkhamra gayra musirin fahuwa muslim. Kabaa'irta haddaanu israar kula iman ee israar ka madhan yahay ou zinaysto waxado khamrigana cabbo, waa muslima, gaal maaha. Laakiin hadduu ku israaro, sagiire ha noqoto wuxuu ku israaray ama kabiire ha noqotay, waa ku gaaloobaya. Haddaba arta wuxuu kaloo ka yidhi markuu ka hadlaya khawaarijta caamatan: wa ajmacuu cala ana kula kabiiratin kufrun ila annajadaat fainaha laa taqulu dalik. Khawaarijtu waxay ku ijmaaceen in dembi kastoo kabiirii kufri yahay marka laga reebo najadaadka, waayo najadaadku ma qabaan kabiire kasta inay kufri tahay. Wa ajmacuu cala ana allaha subxaanahu yucadibu asxaaba alkabaa'iri cadaaban daa'iman ila annajadaati asxaaba najda. Marka kuwaa laga reebo. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi: man kadaba kadbatan sagiiratan aw camila camalan sagiiran fa asara cala dalika, isagoo ka xikaayoonaya najadaadku waxay qabaan. Man kadaba kadbatan sagiiratan, ictiqaadkoodii buu sheegaya, ictiqaadu najadaat, aw camila camalan sagiiran fa asara cala dalika fahuwa kaafirun mushrikun. Yacni najadaat agtooda waa gaal bay leeyihiin, israarkay ku gaalaysinayaan. Wa kadalika aydan fi lkabaa'ir, kabaa'irtuna saas si leeg bay ahaatay haddii lagu israaro. Sagiire iyo kabiiraba haddii israar lagula yimaado gaalnimay noqonaysaa kulaha, qawl baatila. Wa anna man camila min alkabaa'iri hayra musirin calayha fahuwa muslimun. Kutub lmaqaalaat o dhan baa qoraya. Alfaslu fi lmilali walahwaa'i walnixal ayuu ku odhanaya mujalladka afraad 145. Marka firaqa khawaarijtu calaa kulli xaal yacni tafaasiil bay ku kala duwan yihiin. Kuwa markaa casriga hadda joogaana wax ka mid ay qaateen, suuradii inay wada qaadan, laakiin qayb ka mida hadday qaataan dee waxa weeye nasiib bay ku leeyihiin wixii markaa ku soo arooray. Ya dee bidcadu yaryaraysi ma leh. Manhajulkhawaarij wax ka mida hadduu qaato dee waxay noqonaysaa waxa weeye aafo ku sugan bay noqonaysaa, waxayna u jiidi kartaa wax ka sii daran. Xataa culammadu waxay yidhahdeen bidca hadduu qofku markaa ku dhaco bidca yar, wuxuu halis u yahay bidcada weynna inuu ku dhaco. Ya Imaam Albarbahaari muxuu yidhi? Ka digtoonaada bidaca kuwooda yaryar, mid waaweyn bay noqonaysaa. Asarkii Cabdullahi bn Mascuud baa sheegaya. Cabdullahi bn Mascuud maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay qolo jamac intay isugu yimaadaan odhanaya kabiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia. Markaasaa dabeedna marka Cabdullahi bn Mascuud aad iyo aad buu u inkiraya.
Waxaanu ku odhanaya: "Wallaahi inakum lacalaa millatin ahdaa min millati Muxammad aw muftatixu baabi dalaala." Wuxu uhi: waa laba mid, Ilaahay baan ku dhaartaye, ama diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed baa ku sugantihiin. Wuu garanayaa inaynay ku sugnaan karin taas ee iyagu ku xujaynayaan. Ama albaab baadiyeed baa furaysaan. Labadaa waxba idinkama dhexeeyaan. Miyay sheegan karaan inay diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed ku sugan yihiin? Ma sheegan karaan. Wallaahi inakum lacalaa millatin ahdaa min millati Muxammad aw muftatixuu baabi dalaala. Ta dambay markaa u dhacaysaa, ila ta hore ma sheegan karaan. Markaase: yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr. Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn ugamaanu jeedin. Markaasuu: wa kan min muriidin lilkhayri lan yusiiba. Oo mid khayr doonayo khayrka aan haleelaynin fara badan. Markaasuu odhanaya: nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qolo maariqa ah oo diinta ka murkudaysaa inay soo bixi doonaan. Waa khawaarijta u jeedaan. Wallahi ma garanaya buui in badankiinnu waa kuwii tihiin. Muxuu ka dareemay bidcadan? Hadda waa bidca idaafiya. Intay jamac isugu yimaadaan ma xadraynayaan, laakiin kabbiruu 100, halliluu 100, sabbixuu 100, cadad iyo jamac inay ku sameeyaan dikrigii, kayfiyad mucayana kula yimaadaan dikriga, laakiin odhanayaan waa dikrigii soo arooray, laakiin qaabkan in loo sameeyo baan sunnada ku sugnayn. Ya tiradan la xadido, qaabkan jamaca la ysugu yimaado loo sameeyo, nebiga iyo saxaabadiisu uma samayn. Asalka dikriga in nebiga laga raaco iyadoo la rabo ayaa kayfiyadiiyo qaabkan loo samaynayana nebiga iyo saxaabadiisa in laga raaco la rabaa. Marka wuxuu ka dareemay marba hadday tanba la yimaadeen oo bidcanimo kula yimaadeen, bidcadii ka weynaydna inay halis u yihiin. Waddada yari waddada weyn bay kugu riddaa. Marka shay manhajka khawaarijta ka mida in la qaataa wax yasiran ma aha, walow yaan suuradii oo dhammaystiran laba wada qaadanba. Afo waxa ugu filan in qayb ka mida la qaato. Firaqa khawaarijtuna kabaa'irta inay wax ku wada gaalaysiiyaan iskumay waafaqsanayn. Qaarkood baa bacdi kabaa'irta ka mida ama israarka ku gaalaysiin jiray iyo wax la mida. Su'aali waa dhan yihi ma filaya, waxbaa dhiman.
Haddii la yidhahdo sheekhana qaanuun in la degsadaa waxay daliil tahay in la fadilaayo sharciga aad loo.
Waa gars. Suwarka horta kufriga ee culammadu ugu gaalaysiiyaan marka laga hadlayo mas'alada ku saabsan masalatu alxukmi bigayri maa anzala Allah, culammadu suurooyin bay sheegeen. Suwarka ay sheegeen waa tafsiilu mas'alada ay sii caddaynayaan, ay sii waadixinayaan. Iminka kitaabka aynu joogno waa Nawaaqid. Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab xukunka muxuu ku xidhay? Ma ficilka mise ictiqaadka? Manaatulkufri wuxuu ka dhigay ictiqaadkuu ka dhigay. Ma odhan ruuxa markaa waxa weeye xeer dejista ama qaanuun dhigta ama xakama bigayri maa anzala Allah waa kaafir kufri akbara, ma odhan. Yacni takfiirka mas'aladan lagu gaalaysiinaayo callaqa bilictiqaad. Labada suure uu sheegay bay eeg, labadaba ictiqada ayuu sheegay. Man ictaqada ana hayra hadyi nabiy sala allahu alay wasalam akmalu min hadyihi aw ana xukma hayrihi axsanu min xukmih. Markaasuu misaal sheegay: kaaladiina yufadiluuna xukma altawaaqiiti cala xukmihi fahuwa kaafir. Marka manaadka xukunku wuxuu ugu xidhan yahay ictiqaadka, maaha ficilka uguma xidhan. Ruuxa caqiideeya in hanuunka nebiga hanuunaan ahaynini ka dhammaystiran badan yahay hanuunka nebiga sala allahu alayh wasalam ama ka wanaagsan yahay, xukunka nebiga xukumaan ahaynna inuu ka wanaagsan yahay xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kaafira, waa gaal. Sida kuwa fadilaaya xukunka dawaaqiidda ka fadilaaya xukunka Ilaahay ama xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xukunka ilahay iyo xukunka rasuulkuna waa isku mid. Marka masalada ictiqaadkaa lagu xidhay. Ahlucilmiguna saasay markaa sheegi jireen inay caqiidada markay istixlaal sheegayaan ama juxuud sheegayaan waa ictiqaadkii Ictiqaadkii qalbigu hadduu jiro walow yaanu kuba dhawaaqina waa ku gaaloobaya, kufrigiisuna kufri baatinu noqonaya. Hadduu ku dhawaaqo uu yidhaahdo saasaan caqiidaysanayn, ama xalaal inay tahay ama inuu fadilan yahay xukunka taaquutku, dee waa ku gaaloobaya, shaki ma. Suwarka culammadu sheegayaanna saasay noqonaysaa inay markaa ku wada dhacayso. Marka ama juxuud sheegayaan ama istixlaal sheegayaan, mu'adda hadalkoodu isku macnuu dhacaya, isku macnuu dhacaya. Masalan markuu xukum shareecada khilaafsan qofku wax ku xukumo, hadduu yidhahdo xukunkan shareecada khilaafsan baa xukunka shareecada ka wanaagsan oo ka kamaal badan, waa gaaloobaya, labana iskuma khilaafsana, waa kaafir biijmaaci almuslimiin. Wakada hadduu la simo uu yidhaahdo waxaan ictiqaadsanahay, ama yidhaahdo xukunka ilaahay iyo xukunka shareecada khilaafsani waa siman yihiin, iyaduna waa kufri akbar, laa yakhtalif fiihi ithnaan, laba isku khilaafi maayo. Mid waa tafdiil, midna waa taswiya, midna waa tajwiiz, waa bannayn, istixlaal. Wakada hadduu yidhahdo xukunka ilaahay baa fadilan, xukunka ilaahay baa fadilanoo wanaagsan, laakiin waxa shareecada khilaafsan in laysku xukumaana waa bannaantay hadduu yidhaahdana waa gaalnimo, waana laysku waafaqsan inay gaalnimota. Mid waa fadilaad, midna waa taswiyo, midna waxa weeye waa istixlaal, waa bannayn walow yaan la fadilinba. Saddexda suura mid waliba waa gaalnimo. Wakada haddii la yidhaahdo casrigan mid u munaasiba oo ku habboon ma aha, oo xukunkii shareecada la dhaleeceeyo ama la yidhahdo casrigaba uma qalmo, ama hamajiya lagu sheego ama badownimo lagu sheego ama aan lagu sheegine la yidhaahdo yacni marka laa yunaasibu alcasra, casriga munaasibu ma aha, lagumana dhaqmi karo casru alxadaaraat. Ya wakhtigii horaa la yskaga dhaqmayey, laakiin wakhtigan munaasib maaha haddii la yidhahdo, ya oo mid laa'iqba u ah ma aha, wuxuu noqonaya iyaduna gaalnimo. Intaa dhammaanteed culammadu waa isku waafaqsan yihiin, muslimiinto dhan waa isku waafaqsan, laba iskuma khilaafsan inay gaalnimo tahay. Laakiin haddii ay qofku ictiqaadsan yahay xukunka shareecadu inuu yahay ka kamaalka badan ee wanaagga badan ee waajibka in lagu dhaqmo, haddii la khilaafana lagu dembaabaayo, dabeedna lihawa yacni qofku uu khilaafo ictiqaadkii uu jiro, dee lama gaalaysinaayo. Culammadu siday taqriirin jireen saas. Haddaba arrinka ku saabsan haddii la yidhaahdo yacni xukunka shareecada khilaafsan qofku hadduu wax ku xukumay, miyaan ficilkiisu caddaynayn inuu fadilaayo ama bannaysanayo xukunka shareecada khilaafsan, amaba uu fadilaayo oo korraysiinayo? Waxaa la odhanayaa dee ficilku taa caddayn maayo, waa arrin ixtimaal leh, rubama inuu fadilayo, rubama inaanu fadilayo. Ma arrin qaciya ilaaba ilaa inay ku tusinayso inuu fadilaayo? Arrin qaciya maaha. Manaadka kufriga hadduu ku xidhan yahay tafdiilka iyo istixlaalka, marka aan la xaqiiqsan inay jirto, dee qofkii looguma xukumi karo, lianna alkufra laa yahbutu bilixtimaal. Qaacidadu maxay tahay? Shay ixtimaal lahoo sida iyo sidaba aqbali kara gaalnimadu kuma sugnaanayso. Rubama inuu fadilaayo markuu saas sameeyo, wa rubama inaanu fadilayn. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Waalqawlu qawluhu fiima ixtamala ficluh. Ficilkan ixtimaal ma leeyahay mise ma laha? Ma wuxuu qaci ku yahay ilaaba ilaa waa fadilaya, mise ixtimaal buu leeyahay wuxuu aqbali karaa wuxuu ugu xukumay waxa shareecada khilaafsan inay tahay inuu fadilaayo, wuxuu kaloo aqbali karaa inaanu fadilayn. Ya ixtimaal hadduu markaa meeshii leeyahay, Imaam Shaafici wuxuu yidhi alqawlu qawluhu fiima ixtamala ficluh. Qowlku qowlkiisuu noqonaya, isagaa la weydiinaya. Imanka ficilka Xaatib sameeyey wuxuu ixtimaali karayay macno xun oo gaalnimo ah, wuxuu kaloo aqbali karayey inaanu gaalnimada ahayn. Ya ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam marba hadduu markaysa markaa gaaladii yacni sirtaydii u gudbiyey oo khiyaana cudmaa la yimi, khiyaanadii weynaanshaha badnayd, inuu kufriga jecel yahay oo aniga ineceb yahay ayuunbay ku tusinaysaa ma odhan. Isagu weydiiyey maa xamalaka, ha Maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu xambaaro kugu kallifay waxaad samaysay? Markaasuu cudurdaarkiisa sheegay, cudurdaarkiina waa ka aqbala. Taasuu odhanaya yani Imaamu Shaafici ficilkiisani wuxuu aqbalayay Xaatib sameeyey almacna alaqbax, macnaha xumaanshaha badan. Wuxuu kaloo aqbalayey macnaha kale oo ah inaanu markaa ka xumaanshaha badan ahayn. Mar hadday sidaa noqoto, isagaa istifsaal lagu samaynaya, la odhanayaa maxaad uga jeedaa? Alqawlu qawluhu fiima ixtamala ficlu. Haddamaarta alimaam Ibnu Taymiya muxuu yidhi: hadihi alaayatu mima yaxtaju biha alkhawaariju cala takfiiri wulaati alumuur aladiina yaxkumuuna bigayri ma anzala Allah uma yazcumuuna ana ictiqaadahum huwa xukmu Allah. Fiirsada, zacmigoodaa la aqbalayaa, waayo ficilkiiba muxtamila. Haddii la yidhaahdo ruux kastoo yacni xumaan sameeyey ama kabiire la yimi inuu waxaan fadilaya ku tusinaysa amaba ku daa'imay ama la jahray, waxaa ka laazimaya laazim baatila oo maxay ah? Ahlulkabaa'irka in lagu gaalaysiiyo dunuubta. Waayo saasoo kale waxaa la odhan karaa dee dadka kale macaasida markaa samaynayaba waa ku soo arooraysa. Haddii la yidhaahdo waxa weeye masalan yacni beenta qofka fadila ka warran oo runta ka fadila, yakfur walaa yakfur, ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Hadduu yidhahdo beentaa ka fadilan oo ka wanaagsanba runta, ma gaaloobaya? Hadduu yidhahdo zinadaa ka wanaagsanba marka waxaan yani nikaaxa ka warran, waa gaaloobaya sooma? Nin baa markaysa markaa waxaan wuxuu leeyahay dumar buu qabaa, haddana zinadu caadaystay, hal yakfur? Joogtuu ka dhigtay. Isagoo xalaal heli kara wuxuu xaaraanta ugu leexanayee u daa'imay wax kale maahee zinaduu fadilayaa, soo lama odhan karo. Ya yacni waxa weeye ficilkan ixtimaal buu leeyahy. Haddaanu isagu odhan waxa weeye markaa sinada ayaa ka fadilan, dee kuma gaaloobaayo. Israarkii macaasidoo lagu gaalaysiinayo cid ama israar cala alkabaa'ir oo lagu gaalaysiinayo ayaa ka dhalanaya o ka imanaya, yacni taasaa ka imanaysa. Ta noocaasina de waxa waa midaan sax ahayn, waa midaan sax ahayn. Baabkan haddii la yidhahdo ficilka dawaamkiisa caddaynaya inuu fadilaayo, hadda kabaa'irta kalena waa ku soo arooraysa, halkan fadhiisan mayso. Cid kastoo kabiira daa'imtay ku soo arooraysa, waxay Ahlu Sunna qabeenna maa. Way jiraan culamada qaarkood oo itlaaqay, laakiin itlaaqa caynkaasi miyuu qawaaciddii ku dhisan yahi? Kuma dhisan. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka mid yahay culamada itlaaqday waqtiyada qaarkood, laakiin markii uu tacliiqinaayey fatwada Albaani, markuu tacliiqinaayey wuxuu yidhi marka waxa weeye hadalka sheekhaynka waxaa laga fahmay haddaanu xukmi bigayri maa anzala Allah aanu qofku xalaashan inaanu gaal ahayn, qalbiga haddaanu ka xalaashan. Ha yeeshee waxa weeye marka waxaa imanaya masalada ku saabsan xeerarka ayaa soo arooraya, qadiyadda xeerarka ku saabsan, oo waxaan leenahay ficilka markiisa maxaa laga odhanaya? Markaasuu waxaa la odhan karaa yacni waxa weeye ficilkan lama iman mooyaane inuu markaysa markaa ka fadilayo shareecada oo sidan fadilayo, haddii kale maxaa ku xambaaraya? Saasuu isu weydiinaya. Hadduu culammadii itlaaqi jirtay cibaarada, markaasuu odhanaya waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waxaa ku xambaaraya dadka yacni ka xoog badan baqasho uu ka baqanayo. Idan hadday caynkaa tahay, marka hore wuxuu odhanaya daahir buu ka cabbiraya, ma odhanaya qaci weeye. Fii danni iyo daahir buu ka cabbiraya, malahayga iyo dannigayga iyo daahirkuu odhanaya. Waa arrin ixtimaal. Aldaahir iyo fii danni labaduba waxay tay sheegaysaa ixtimaal. Marka dambe wuxuu odhanaya waxaa laga yaabaa dad ka xoog badan inuu ka baqanaayo inay ku xambaarayso. Marka waxaanu haddaba leenahay waa mudaahin ka saa'iri ahli lmacaasi, sida ahlulmacaasiga kale mudaahiniin u yihiin ayaan markaysaga odhanaynaa waa mudaahin markaysa markaan odhanaynaa buu markaa odhanaya. Marka waxa weeye muu odhan ilaaba ilaa ashyaada yacni kufriga ah ee gaalnimo mooye wax kale aan aqbali karin sida laga yidhahdo kale kama odhan. Ee wuxuu tilmaamay yacni markii dambe sida labada shiikh ayuu u soo noqday isagoo ixtimaal sida kale uu marka hore door bidayey uu sheegay. Calaa kulli xaal baab keliya joogi maysee, haddii la yidhaahdo ficilkiiyo dawaamka ayaa caddaynaya, dunuubta kalena waa gelaysaa, waa ku imanaysaa, hadday zina tahay, hadday been tahay, hadday khayrkeed tahay, hadday sagiiro tahay, hadday kabiiro tahay, waa ku soo arooraysaa. Ficilku yacni tafdiil ma caddaynaayo u fadila miduu markaa caddaynayo sariix ku yahay ma aha.
Waxaynay qaacidadu tahay siday culammaduba sheegeen, alqawlu qawluhu fima xtamala ficluh. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub.